Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaab abaalmarinta caanka ee Filmfare Awards si rasmi lagu dhawaaqay tartamayaasha xilliga la bixin doona. Tani waxay noqon doontaa markii 68aad ee la bixin doona Filmfare Awards. Sidoo kale tan waxaa la qaban doonaa Jimcadan, hadduu Alla idmo, taariikhda markay tahay 27 dabcan bisha Abriil ayaa la qaban doonaa. Waa Khamiista, xitaa Jimcada maha si diiwaan gashan. Haddii aan fiirno, dabcan waxaa lasoo bandhigay tartamayaasha qeybaha kala duwan. Waxaan ku bilaabnay marka koowaad best film u tartamayo. Waxaa u tartamaya Badhaa 2, Bhool Bhulaiyaa 2, Brahmastra Part 1, Gangubai Kathiawadi, The Kashmir Files iyo Uunchai ayaa dabcan u tartamaya. Dhan kale markii aan fiirna best director, waxaan soo qaadan karnaa u tartamaya film sameeya ugu wanaagsan Anees Bazmee oo sameeyey Bhool Bhulaiyaa 2, Ayan Mukerji oo sameeyey Brahmastra Part 1, Harshvardhan Kulkarni oo sameeyey filimkii Badhaa 2, Sanjay Leela Bhansali oo sameeyey Gangubai Kathiawadi, Sooraj Barjatya oo sameeyey filimkii Uunchai iyo Vivek Ranjan Agnihotri oo sameeyey filimkii The Kashmir Files. Ogaada, tartamayaasha abaalmarintan waxay ku saleysan tahay sanadkii hore 2022 iyo Bollywoodka filimada ay la imaadeen. Keliya waa Bollywood, ogaada, ee shirkad kale shaqo kuma lahan. Best film critics markii aan soo qaadana, filimada ugu wanaagsan ee guddiga criticska ay soo doorteen waxaa kamid a Badhaa 2 iyo soo kale dabcan Bhediya iyo Johandi iyo Rocketry iyo Vad ayaa loo doortay. Bal markaanaan soo qaadana qeybta ugu muhiimsan ee atooraha ugu wanaagsan, best actor in leading role yaa u tartamaya. Waxaa tartamaya Ajay Devgan oo wata filimka Drishyam 2. Waxaa sidoo kale la tartamaya ninka lagu magaca Amitabh Bachchan oo wata filimka Uunchai, Anupam Kher oo sameeyey The Kashmir Files, Hrithik Roshan oo Vikram Vedha ku xarakeeyey, Kartik Aaryan oo sameeyey filimkii Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Rajkumar Rao oo sameeyey filimkii Badhaa 2 ayaa u tartamayaan atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards. Dhanka atirishooyinka markii aan firno, waxaa tartamayaan Alia Bhatt oo wata Gangubai Kathiawadi, Bhumi Pednekar oo wata filimkii Badhaa 2, Janhvi Kapoor oo sameysa filimkii Mili, Kareena Kapoor Khan oo sameysa filimkii Laal Singh Chaddha iyo Tabu oo sameysa filimkii Bhool Bhulaiyaa 2. Haddii aan firano best actor critics ama actorka ugu wanaagsan qeybta criticska ee guddiga ee doorteen, tani waa popular award, laakiin guddiga markii aan firano, Amitabh Bachchan Johandi ku tartamaya, R. Madhavan Rocketry ku tartamaa, Rajkumar Rao Badhaa 2 ku tartamaa, Sanjay Mishra wuxuu ku tartamaa filimka lagu magacaabo Vad, Shahid Kapoor wuxuu ku tartamaa Jersey, Varun Dhawan wuxuu ku tartamayaa Bhediya. Haddii aan firno best actress ee criticskana, waxaa tartamayaan Bhumi Pednekar oo Badhaa 2 wadata, Kajol oo Salaam Venky sameysay, Neena Gupta oo sameysay filimkii Vad, Taapsee Pannu oo sameysay Shabaash Mithu iyo Tabu oo sameysay Bhool Bhulaiyaa 2. Best actor in supporting role ama toor caawiya ugu wanaagsan waxaan soo qaadan karnaa tartama Anil Kapoor oo filimkii Jug Jugg Jeeyo sameeyey, Anupam Kher Uunchai sameeyey, Darshan Kumar oo sameeyey The Kashmir Files, Gulshan Devaiah oo sameeyey Badhaa 2. Waxaan soo qaadan karnaa Jaideep Ahlawat oo sameeyey An Action Hero, Manish Paul oo sameeyey Jug Jugg Jeeyo iyo Mithun Chakraborty oo kasoo muuqda Kashmir Files. Atirish caawisada ugu wanaagsan waxaa tartamay soo qaadan karnaa Mouni Roy oo Brahmastra Part 1 ku jirtay, Neetu Kapoor oo kasoo muuqda Jug Jugg Jeeyo, gabadha lagu magacaaba Sheeba Chaddha oo ku jirta Badhaa 2, sidoo kale isla Sheeba Chaddha ku tartamaysa Dr G, iyo waxaan soo qaadan karnaa Shefali Shah ku tartamaysa Dr G iyo sidoo kale Simran oo ku tartamayso Rocketry. Dhan kale best playback singer heesaaga markii aan firino, waxaa tartamaya ninka lagu magacaabo Abhay Jodhpurkar oo ku tartamaya heeskii uu qaaday filim ku jirta Badhaa 2, laakiin Arijit Singh wuxuu ku tartamaya saddex hees oo kala duwan: hees lagu magacaabo Apna Bana Le oo ku jirta Bhediya, hees lagu magacaabo Deva Deva ku jirta Brahmastra Part 1 iyo Kesariya oo sidoo kale Brahmastra Part 1 ku jirta. Sonu Nigam asaga wuxuu ku tartamaya heeska dabcan lagu magacaabo Main Ki Karan oo ku jirta Laal Singh Chaddha. Dhanka gabdhahana dabcan waa ujeediin oo gabadha lagu magacaabo Janhvi Srimkara tartameyso Gangubai Kathiawadi heeska qaaday, Jonita Gandhi heeska Deva Deva Brahmastra Part 1 qaaday, Kavita Seth oo qaaday heeska lagu magacaabo Rang Kesari ku jirta Jug Jugg Jeeyo, Shilpa Rao oo qaaday heeska lagu magacaabo Teri Hawala ku jirta Laal Singh Chaddha iyo Shreya Ghoshal oo dabcan qaaday heeska lagu magacaabo Jab Siyan oo ku jirta Gangubai Kathiawadi. Best music album markii aan firno, waxaa tartamaya Amit Trivedi muusigadu ka garaaca Uunchai, Pritam oo laba film ku tartamaya waa Brahmastra iyo Laal Singh Chaddha, Saajan Jigar oo Bhediya garaacay iyo Sanjay Leela Bhansali iskala muusigada Gangubai Kathiawadi. Meeshan wax maqan malahan oo dabcan qeybaha kala duwan la tartama. Xitaa waxaan soo qaadan karnaa markii aan firna atoorayaasha fanka cusub, best male debut markii aan fiirin, waxaa tartamayo actorka lagu magacaabo Abhay Mishra oo ku jira Dr G, wiilka lagu magacaabo Anuj Gedam oo ku jiray Junda Irada Juhanda. Sidoo kale waxaa tartamaya actorka lagu magacaabo Palak Kapak oo ku jira Bhediya iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan. Xitaa gabdhaha waxaan markii aan fiirnay gabadha ku cusub, waxaan kasoo qaadan karnaa gabadha ku jirtay Andre Kavishka indhayarka eed anay ku jirtay, gabadha lagu magacaabo Khushaali Kumar oo ku jirta Doka, Manushi Chhillar oo Samrat Prithviraj Akshay Kumar kusoo caanbixiyey, gabadha lagu magacaabo Prajakta Koli oo YouTube-kan laga yaqaan Jugjugg Jeeyo ku jirtana way tartamaysaa. Bilad kasta la tartama, laakiin waxaan soo qaadan inta ugu muhiimsan. Waan arki doonaa guulaystayaasha aragtidiina ka dhiibtay ku guuleysan kara atoora ugu wanaagsan Iyo atirashada ugu wanaagsan iyadoo la bixin doono 27-da bishan dabcan Abriil ayaa la bixinayaa. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaaba Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan iyo sidoo kale dabcan Isniintiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Shabakada Box Office India waxay soo daabaceen 10-ka filim ee tani markii laga soo laab saameynta koronaha lacagaha ugu badan soo xarin Isniintooda koowaad. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu ku jiraa kaalin toddobaad. Waxay leeyihiin 18-kii bilood ugu dambeysay Bollywoodka waxaa kooban 10 filim miya meelahaas u suuragal 5 karoor ka tilaa maalinkooda kuwaas. Soo kaletan waxaa lagu diri karaa laba film oo Afindi lagu daawada koonfur laga waa KGF Chapter 2 iyo RR. Inta badan waxaa lagu fashilmaa in la gaaro 10 karoor, iska daa xitaa 5 karoor adag markii maalmaha shaqada lagu guda galo Isniinta koowaad. Sidoo kale shabakadan waxay lix filim ayaa ka tilaabeen xisaabta laba gudlaha Isniintooda koowaad, afar ka mid waxay noqdeen blockbuster. Waxaan soo qaadan karnaa kaalinta koowaad ku jira Pathaan oo another level taagan, kaasoo 25 karoor soo xaray Isniintiisii koowaad. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa The Kashmir Files, asigana wuxuu soo xariyay 14.83 karoor. Sooryavanshi wuxuu soo xariyay 14.42 karoor Isniintiisii koowaad. Brahmastra wuxuu keenay 13.85 karoor. Drishyam 2 wuxuu soo xariyay 11.62 karoor. Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu soo xariyay 11.16 karoor, halka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan uu keenay 9 karoor bar, sida shabakadana shaaca ka qaaday qiyaasta xilli hore. Gangubai Kathiawadi wuxuu soo xariyay 8.21 karoor. Sagaalaad waxaa ku jira 83 oo soo xareeyay 6.98 karoor, halka Tu Jhoothi Main Makkaar uu soo xareeyay 5.29 karoor Isniintiisii koowaad. Dhinaca kale Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan talaadadiisa koowaad waxay u muuqataa inuu ganacsan is celiyay. Sidoo kale tan maalmaha shaqada filimkan uu ka faa'iideysanayo. Haddii subaxdu ku furmo 7 ilaa 9%, galbii wuxuu tagay 10%, fiidkiina wuxuu gaaray dabcan 10 ilaa 15%. Saa darteed qiyaasta xilli waxay muujinaysaa filimkan 7 karoor bar ilaa 8 karoor inta u dhexeyso inuu keeni doono talaadadiisa koowaad. 5-ta maalmood ugu horeysana filimkan ganacsigiisa wuxuu ku dhawaan doonaa 80 karoor, asigoo soo xareyn doona 78 karoor ilaa 80 karoor inta u dhexeyso. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan dib looma dhigaa, xilligii loogu talagalay 2-da bisha Juun ayuu soo baxaa, sida haatan tiimka filimka iskale shaaca ka qaadin. Waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgoos xiise badan oo ku beegan toddobaadka koowaad ee dabcan hadduu Al idmo bisha May, kadibna heesaa xigi doono. Sidoo kale waxaa ugu dambeyntii lasoo bandhigi doona goosgoos kale kacsan. SRK filimkan ku xarakeena 2-da Juun ma dhaafi doono, sida haatan director Atlee iyo shirkadda mashruucan iskale ee shaaca ka qaadeen. Marka waqtigii lagu talagalay ayuu soo bixi doonaa. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Shah Rukh Khan qaybka ah, dhankaasi wuxuu gaaray Kashmiir oo si weyn loogu soo dhaweeyey, xilli haatan u bilaaba duubista jadwal muhiim oo ku aadan filimkiisa Dunki. Waxaa la socday director Rajkumar Santoshi. SRK markuu tagay Kashmiir si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey odagan. Waxaa la sheegay toddobaadada nagu soo folle dhankaasi Kashmiir ayuu joogi doonaa, si dabcan filimkiisa dabcan lagu magacaabo Dunki qeybaha ugu muhiimsan halkaas uu ku duubo. Filimkan xiisaha badan waxaa la qorshan in la daawo 23-ka December ama dabyaaqada sanadkan, toddobaad Christmaska hadduu Alla idmo. Qeybo muhiima mashruucan lagu duubi doonaa, sida haatan shaac laga qaaday. Sidoo kale Taapsee Pannu iyo Vicky Kaushal, shakhsiyaad kaletana doorar muhiime ayaa mashruucan ku leeyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia iyo actorka lagu magacaabo Vijay Varma jaceylkooda banaanka soo dhigeen. Dhowaan waxaa la wada nolosha inay dabcan wadaagaan ama isguursadaan. Waxaa la arkaya waqtigii ugu dambeeyay ayagoo haatan kulan wada qaadanayaan. Tamannaah Bhatia ugu dambeyntii waxay nolosha keliya ku taway ka baxday oo Vijay Varma ku qanacsantahay jilaagan doorar kala duwan sameyn karo. Dhowaanahan gabadha waxay u badatay dhankaasi dabcan Bombay degan tahay oo aflaanta Bollywood ay kasoo muuqataa. Saa darteed waxaa le marka Tamannaah Bhatia iyo Vijay Varma xiriirkooda official ay ka dhigeen, dhowaana si rasmi ah ayay dabcan u aqalgeli doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee gabadha lagu magacaabo Samyuktha Menon waxay noqotay nasiibka cusub ee koonfur Hindiya. Gabadhan waxay dhalatay 11-ka September sanadii 1995-tii. Waxay ka mid tahay atirishooyinka dabcan Malayalam iyo Telugu iyo sidoo kale Tamil la shaqeeyaan, laakiin haatan gabadhan 27 jirka waxay noqotay saaxiibo guul. Filimkeeda ugu dambeeya Virupaksha waxay la sameysay actorka lagu magacaabo Sai Dharam Tej oo haatan superhit kusii socdo. Virupaksha waxaa kaga horeeyay filimkii Sari ama Fato ay la sameysay Dhanush, asigan dabcan blockbuster ahay. Waxay la imaaday Gali Bata 2 oo sanadka hore soo baxo, asigan dabcan blockbuster dhankaasi dabcan Canada ka aha, filimkeeda ugu horeeyay Karnataka sameysay. Bimbisara waxay la sameysay Kalyan Ram, wuxuu asigana blockbuster ahaa. Kaduva waxay la sameysay Prithviraj Sukumaran, wuxuu ahaa dabcan film superhit. Bheemla Nayak waxay la sameysay Pawan Kalyan iyo Sokalana Daggubati, asigana wuxuu ahaa film guuleysta oo semi hit. Saa darteed haatan waxay la gabadhan waa nasiibka cusub ee koonfur Hindiya, marba haddii Bheemla Nayak iyo Kaduva, Bimbisara iyo Gali Bata iyo Fati iyo Virupaksha lix filno isku xigta isku xijisay, kuwaasoo guulo lixaad la gaaray. Haddana mashruuceeda xig waa filimka lagu magacaabo Devil oo ay la soo wada Kalyan Ram, kaasoo asagana film action ah oo la eegi doona markan haddii Samyuktha Menon nasiibkeeda dabcan uu sii socon doono. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka hees kala kacsan waxaa laga soo bandhiga filimka Agent iyo Akhil hogaamiyka. Heeskan waxaa kala soo muuqda gabadha lagu magacaabo Urvashi Rautela oo aan lagu gaarin heesaha item songi oo filimada lagu kala kiciyo. Saa darteed heeskan waxaa lagu magacaabo Wildi Sala. Waxay isugu dhex jirtaa dabcan sida energetic ee u dheelaysa gabadha lagu magacaabo Urvashi Rautela, daansiga Akhil uu sameynayo iyo dagaalka dabcan filimkan goosgooska lasoo jaray oo heeska lagu dhex daray, taasoo oo heeska lagu soo dhex daray filimka, taasoo keenta marka hees kale kacsan noqoto. Weliba waxaa le filimkaana maalmo kooban ka harsantay daawashadiisa.
28-ka bisha Abriil la daawanaya. Waqtigii loo baahnaa ayaa lasoo bandhigay heeska Wild Sala oo haatan hadalhaynta filimkan cirka sare gelisay. Gabadha lagu magaca Urvashi Rautela sanadkan gudihiis waxay kasoo muuqanaysaa filimada Telugu, gaar ahaan heesaha lagu kala kicinayo. Waltair Veerayya xitaa waxay kasoo muuqatay hees kale kacsan oo ay Chiranjeevi la sameysay, Boys the Party la dhahay, oo si weyn looga helay. Markaan waxaa la Wild Sala waxay u muuqata hees isla markiiba noqon doonta chartbuster ama gedmi doonto. Dhinaca kaleetana waa ujeedin filimka Akhil hadalhayntiis cirka sare maraysa oo ay idhahday Agent 3 maalmood ka harsan daawashadiisa. Waxaa laga soo bandhigay kaarto kale oo Akhil u gaare, asigoo dabcan xarakeenay iyo asigoo rafaad ku jira. Agent waxaa ku dul qoran 3 maalmood ka harsan daawashadiisa. 28-ka bisha Abriil bilaaban doonaa filimkan actionka ah. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale ciwaanada qeybka ee Vishal, filimkii 34aad lagu dhawaaq, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaaba Hari, kaasoo filimkiisa ugu dambeeyay Arun Vijay uu sameeyey mashruuci Yaanai oo sanadka hore soo baxo super hitka ahay. Hari markan wuxuu diyaariyay filim mass oo action ah oo uu ku xarakeyn doono dabcan Vishal. Waxay noqon doontaa Hari iyo Vishal markii saddexaad wada shaqada. Hore waxay u sameeyeen filmadii ka mid ahayn Thamirabarani, filimka lagu magacaabay iyo Poojai. Haddana mashruucan ay ku mid waxaa maalgelin doonaa shirkadaha ay kamid yihiin Stone Bench Films iyo Zee Studio. Shaqadiisana waxay bilaaban doontaa bisha July sida shaaca laga qaaday. Vishalna dhowaan wuxuu soo gabagabeynaa filimkiisa Mark Antony oo uu ku xarakeenaya. Saa darteed marka Vishal baryaan akhbaar laga meelaa Vishal 34 Hari ayaa u sameynaya sida rasmiga ah ee shaaca laga qaaday. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.